Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in uu Itoobiya u ogol yahay bad kasta oo ay u baahan tahayna ay diyaar u leeyihiin in ay siinayaan, sidoo kalena ka tanaasulay diidmadii qayaxnayd ee ahayd Itoobiya bad ma siinayno iyo dagaalkii uu ku waday. Xasan Sheekh oo hadda isdhiibay. Haddaba waa maxay ujeedada ugu weyne ee hadda markaasi ka dambaysa in uu Xasan Sheekh Itoobiya u ogolaado? Dagaalkii uu kasoo horjeeday Somaliland iyo Itoobiya heshiiska ay dhex marayana hadda wuu joojiyey, waxaana uu sheegay in uu aqbalayo oo uu hadda ogol yahay inay Somaliland iyo Itoobiya ay heshiiyaan, laakiinse buu yidhi annaga hanala weydiisto. Taa macnaheedu maxay tahay? Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay in uu deg deg Addis Ababa ku soo gaadhay oo caawadan idinla hadlaya Addis Ababa ku sugan yahay, isaga oo codsaday inuu kulan la yeesho mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya. Haddaba Ciro waa maxay ujeedada safarkiisu? Waxaan idiin hayadana xog iyo faahfaahin dheer. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka horjoogaha kooxaha huwanta iyo argagixisada ee Laascaanood ku habsaday, ninka la yidhaahdo Firdhiye, oo isaguna hadda ku baaqay in uu dagaal la gelayo Itoobiya, oo markaa ka hor yimid go-aankaasi uu Xasan Sheekh ku sheegay in ay markaasi Itoobiya wax walba u ogol yihiin iyo bad walba. Ninkii Firdhiye oo yidhi annaga ayaa Itoobiya la dagaalamayna buu yidhi, oo markaasi ka hortegayna heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba Firdhiye maxaa uu hadda damacsan yahay iyo qorshayaal hadda la sheegay in kooxaha argagixisadu ay halkaasi doonayaan in ay hub badan kusoo guraan iyo dagaal nooc jihaad waxyaaba noocaas ay kaga dhawaaqaan halkaasi, iyada oo Masarna markaasi ay sheegay in uu booqasho ku tegayo Firdhiye. Haddaba faahfaahin dheer ayaan iyadana inoo hayaa. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka gabadh ka mida dadka social mediaha ka difaaca qarannimada Somaliland oo madaxda xisbiga Wadani ay la hadleen una hanjabeen oo ay ku yidhaahdeen jooji cayda aad markaasi huwanta kooxaha isirka Daaroodka ku dagaalamaya argagixisada iyo moogtahay dagaalkaad kula jirtid ee afka ah, oo ay ku yidhaahdeen haddaad mar damba Daarood soo qaadid tallaabo adag ayay markaasi Wadani kaa qaadayaa bay ku yidhaahdeen. Wax walba way u ballan qaadeen gabadhaasi, laakiin way diiday in ay joojiso dagaalka afka ah ee ay kula jirto kooxaha huwanta iyo argagixisada ah ee halkaasi Laascaanood markaasi ku habsaday iyo kuwa isirka Daaroodka ku taageeraya iyo kuwa kale nidaamka diineed kusoo gabanayaba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijka ee 6dii bilood ee ugu dambeysay tan iyo bishii koowaad kowdeedii sanadkan 2024, markii ay kala saxeexdeen wadamada Somaliland iyo Itoobiya heshiiska is-afgarad, kaasi oo hadda markaa gabagabo ku dhow oo la saxeexaya heshiiska rasmiga ee Itoobiya ku aqoonsanaysa Somaliland, Somalilandna ay badda kaga karaynayso. Waxaa haddaba 6daa bilood geed dheer iyo geed gaabanba fuulay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee horjoogaha u ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninkaasi oo markaa isku dayey in uu wadamo badan loobigareeyo oo wadamo badan soo maray, kadibna aakhirkii hadda hadalkii ku hadlayay 6dii bilood ee ugu dambeysay ahaa Itoobiya oo la dagaalamayna iyo moogtahay xitaa kooxaha argagixisada ah ee nidaamka diineed ictisaamtii iyo shabaabkii cid walba markaasi isku dayey inuu dhiirigeliyo. Hadda wuxuu ku dhawaaqay maanta in uu Itoobiya wax walba u ogol yahay. Waxa uu yidhi toonkii ama codkii uu ku hadlayay ayuu bedelay. Waxa uu yidhi Itoobiya anagu badda waanu ogol lahay, walaalaha yaga Soomaaliya la shaqaystaan, laakiinse buu yidhi annaga hana weydiistaan. Marka bad ma diidaniyo inala shaqaystaane, keliya ta in processkaa yare dee noo ogolaada un la yidhaahdo ayuun baan doonaynaa buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee xaqolqalinkii yaraa moogtahay dee hana la siiyo oo intaasuna hanaloo ogolaado. Marka waxay falanqeeyayaashu dadka siyaasadda u kuurgala geesku ay ku macneeyeen guuldarada weyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dhammaanta wadamadii caalamku soo mariyay kaga timid ee wadan walba marka uu tago uu ku yidhaahdo dee labadan wadan ee wada shaqaysanaya Somaliland iyo Itoobiya heshiisyada ganacsi wada gelaya.
Maxaa adiga ku dhex dhigay? Dee meesha dagaalba ma jire, waddan walba uu la yaabayay moogta. Markaa markuu taageero waayey, aakhirkii wuxuu yidhi baa layidhi, markaa say wararku sheegayaan, yaanu xaqolqalinku ku dhaafina, bal intaasuna horta lagu ogolaado. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay hadda inuu isdhiibay oo markaasi uu sheegay inuu ogol yahay oo aqbaltuu yidhi heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maraya, laakiin intaa yar uun moogtahay hana lagu sharfa buu yidhi oo hana la weydiiyo uun, deedna xaqalqalkana yani hala soo raaciyo ayaa loo macnaystay. Marka waagaag dhinaca kale waxaa jirta dhinaca xisbiga buurafuulka Wadani ayaa iyaguna dagaal aan markaa joog hoose ah ayay ku duulayeen oo aqoonsiga Somaliland lagaga hortegayay. Sidaa martay dowladda fadhiidka dee Soomaaliya ugu guuldareysatay inay ka hortagtay heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya, si la mid ah ayay markaa xisbiga Wadanina ay dagaalka u wadeen, waana ku guuldaraysteen. Wadamada Qatar iyo Turkiga oo isku haleynayeen oo ahaa difaacii ugu dambeeyey islahaayeen heshiiska Etoobiya iyo Somaliland baa ay ku burburay ay burburinayaan islahaayeen ayaa u suurtoobi waayey. Ilaa Finland buu Cira tegey, waa nagii mogta dhowr barnaamij hore kaga hadalay, laakiin caawadana waxa uu ku sugan yahay baa layidhi Addis Ababa oo safar deg deg ayuu Finland uga soo kicitimay. Waxaanu dalbaday markaasi mas-uuliyiinta Etoobiya oo la kulmo. Haddaba waxa la sheegayaa oo falanqeeyaashu safarkan degdega Cira ay ku macneeyeen inuu yahay mid markaa laba qodob weeyaan. Qodob wuxuu doonayaa inuu Abiy kala hadlo, uu yidhaahdo heshiiskan doorashada kadib inooga dhig, doorasha waddanka ku jiraayo moogtahay, anaa wax walba kugu ogole, marka imika ha saxiixin, waayo Muuse Bixi guul bay u horseedaysaa buu yidhi. Marka aqoonsigan dib inooga dhig buu leeyahay, oo marka doorashooyinka markay dhacaan November sanadkan ku jirna 2024, bisha koowaad ee sanadka dambe ka dhig, anaana kuu ogolaanaya, kuu saxiixaya wax walba, xitaa aqoonsina kugu xidhi maayo buu yidhi ayaa la sheegayaa. Haddaba waxaa jirta dhinaca kale in markaa falanqeeyaasha qaarkood iyaguna ay ku macnaynayaan ay leeyihiin markii moogtay dee cid kasta oo ay xisbiga huwantu isku dayeen inay taageero ka helaan ama Qatar ama moogtay Turkiya ama meel walba iyo dowladdii Soomaaliya iyo Jabuuti, dhammaan de xulafada ay wateen markay ku guuldaraysteen in heshiiskaas Somaliland iyo Etoobiya la joojiyo, waxa uu hadda markaasi go'aansaday baa layidhi Ciro sidii magaranaysa dagaalkii ay kula jireen shirkadda DP World ee Imaaraadka ee heshiiska la gelisay Somaliland. Dee waa la ogyahay taariikhda xisbiga Wadani, dagaal adag buu la galay ilaa heer uu ka gaadho ku eedeeyo madaxweynihii hore Somaliland Siir ayuu yidhaahdo Ciro waa khaa'inul wadan, Muusena waa khaa'inul wadan, waa kii saa u eedeyn jiray magaranaysa. Heshiiska DP World Farmaajo ay waqtigaasina istaageersanaayeen, si adag bay uga soo horjeedeen, laakiin haddana markii loo joojin waayey ee uu guul ku dhammaaday heshiiskaasi, aakhirkii Ciro waa kii ka soo qayb galay munaasabadii haddana DP World iyo Somaliland heshiiska ku kala saxeexanaysay iyo xafladii weyneyd ee markaasi waa kii munaasabadda kasoo qayb galay. Sidiisa lamid ah iminkana dagaalkii markay ku guuldaraysteen baa laleeyahay inay joojiyeen heshiiskaasi, waxa markaasi Ciro istusay maadaama dhowrka maalmood ee soo socda la filayo heshiiska in la kala saxeexanayo Somaliland iyo Etoobiya Addis Ababa lagu kala saxeexanayo, la filayana moogtay dhowr iyo toddobaadka saacadood soo socda in madaxweyne Muuse Biixi Addis Ababa tegi doono oo markaasi heshiiska soo saxeexayo. Markaa waxaa la yidhi dee buuq u raacinaya Ciro oo markaa wuxuu isleeyahay yaan dee la odhanin heshiiskii Somaliland lagu aqoonsanayay buu ka hadhay, markaa ka qayb gal munaasabadu isleeyahay baa la yidhi. Markaa musharaxa xisbiga Wadaniga Ciro oo meel lagu dee joogo ma jirta ee buuqa uun markaa raaci buu isyidhi baa laleeyahay. Waxaa dhinaca kale xisbiga Wadani waxaynu ognahay xoogayaha warfaafinta markaa ninka la yidhaha Master Galaal inuu dee horeba u sheegay aqoonsiga Somaliland aanay ogolayn, oo markaa caalam beesha caalamka ugu baaqay oo yidhi joojiya aqoonsiga Somaliland. Haddaba Galaal haddana eed kale hadda soo baxday, waxa uu la xidhiidhay gabadh ka mid a gabdhaha markaasi sida weyn Somaliland u taageera social media markaasi uga difaaca, weliba gabadhaasoo Soomaaliya kasoo jeeda, laakiinse ina Generaal Galaal baa la dhahdaa Zaynab. Waxaana had iyo jeer tahay dadka ku suntan dee qadiyadda Somaliland iyo difaaceeda aada u difaacda weeyaan. Weliba dee fajida iyo moogtahay shirqoolada ay u dhigayaan kooxaha huwanta ahna markaasi had iyo jeer ka hadasha. Gabadhii buu la hadlay oo sheegtay markaasi oo warbaahinta la hadashay oo dee barnaamij ay soo duubtay ku caddaysay in ninkaasi la yidhaahdo mas-uul sare, waxay tiri xisbiga Wadani ka tirsan oo Master Galaal la yidhahdo Maxamuud Aadan Galaal ayaa ila soo xidhiidhay. Waxa uu igu hanjabay, uu yidhi haddaad joojin weydid eedaynta kooxaha huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaya iyo Daaroodkaad cayay sidii yacni qorshayaashan kolba aad khashifaysid jooji, Yacni waan ka diiday bay tiri. Markaasi waxaan idhi anugu qadiyadda Somaliland difaaceeda waan u hagar baxayaabay tiri, iyadoo la ogyahay dee nimanka Daaroodka nacaybka ay u qabtana in xitaa aabaheed malaa berigii dee Siyaad Bare xasuuqii u geysanayay xasuuqay oo uu dilay Janaal Galaal. Marka cuqdadii ay ka qaaday aabaheed, yani dilka uu ninkaasi u geystay, dee mujrimkii dee rajiimkii Siyaad Barre ay u geysteen, ayay iyaduna markaa Daaradoo dhan xitaa u nacday oo huwantan iyo kooxaan isirka isku haysanaya ayay markaa col la tahay dhinaca kalena. Marka Somalilandna saa darteed aad iyo aad bay u taageertaay oo mogtay way jeceshay. Waxaana sheegtay oo ay bulshada reer Somaliland ugu baaqday in Wadani uu yahay markaasi huwan kalkaal. Saa darteed xisbiga u cidoorta bay tiri, Faysal baa markaasi daacada, waa sida hadalka u dhigtay. Barnaamijka intaas ugu dhayay, nabadgelyo.